Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah banaanbax gilgilay magaalada Muqdisho, xiisad ka dhalatay sargaal ciidanka dowladda ay dileen oo meel xun gaartay, xildhibaano soo farageliyey iyo jawaabta Xasan Sheekh ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Muqdisho xilli banaanbaxyo ay gelgeleen caasimadan kadib tallaabo ay qaadeen ciidanka dowladda oo lagu dilay mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Banaanbaxayaal culus ayaa maanta qabsaday magaalada Muqdisho xilli shacab caraysan ay si weyn uga dhiidhiyeen tallaabo dowladda ay qaaday oo lagu beegsaday mid ka mid ah saraakiisha u dhashay beesha Abgaal. Ninkan oo lagu dilay degmada Boondheere ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray weerar lagu qaaday gurigiisa, taas oo keentay caro xooggan oo shacabka caasimadda qaybtooda ay u muujiyaan ninkaasi dilka loo geystay. Dadweyne caraysan ah oo maanta isugu soo baxay Muqdisho ayaa dibadbax cabasho ah ka dhigay laga soo bilaabo Sanaca ilaa Taalada Digdaasoon ee magaalada Muqdisho. Shacabka isugu soo baxay halkaasi ayaa ka soo horjeeday dilka loo geystay Sayid Cali Cabdi Cadde oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar la sheegay in habeen hore gurigiisa oo ku yaala Boondheere ay ku qaadeen ciidamada dowladda. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo ka hadlay falkaasi ayaa faahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, iyaga oo sheegay in ay ka xun yihiin dilka sargaalkaasi loo geystay. Sayid Cali isagoo gurigiisa jooga cadowga uu furimaha kula dagaalamayay asoon dilin ayaa nin shaatiga uu watay dowladda la dilay, ayay yidhaahdeen gabar ka mid ahayd dadka banaanbaxayaasha dhigay oo arrintan si cara leh uga hadashay. Sidoo kale ehelada marxuumka oo ka qayb galay dibadbaxa ayaa sheegay inaanay aasi doonin meydka ilaa laga soo qabanayo dembiilayaashii ka dambeeyey dilka sargaalkaasi. Waxaa kaloo ay fariin u direen dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, taliyaha NISA iyo hay'adaha garsoorka ee dalkan Soomaaliya. La aasi maayo Sayid Cali ilaa cadaalad aan ka helno dowladda, waxaan ka rabnaa cadaalad, ayuu yidhi mid ka mid ah ehelada marxuumka. Allaha u naxariistay Sayid Cali Cabdi Cadde oo ahaa sargaal dhalinyaro ah ayaa ka mid ahaa ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea, wuxuuna ka qayb qaatay howlgallada xoreynta ee ka socda gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Wuxuuse ugu dambeyn ku baxay isla gacanta ciidanka dowladda, waxaana ilaa iyo hadda meydkiisa uu ku jiraa filinjeer, taasoo muujinayso in ehelada ee Sayid Cali ay diidan yihiin in la aaso wiilkooda ilaa cadaalad ay ka helaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xal u laha isku dhacyada ciidamada oo hadda u muuqda inay sii badanayaan, islamarkaana tani mar kale ay muujinayso xaalad culus in dalkan Soomaaliya ay ka taagan tahay. Sidoo kale xogaha ayaa muujinaya in waxa ka dhacay Muqdisho iyo beegsiga sargaalka Sayid Cali ay muujinayaan in ay tahay arrimo iyo tuhunno laga soo shaqeeyey si sargaalkan loo qaarijiyo. Beegsi xooggan ayaa ku socda saraakiisha ugu muhiimsan uguna daacadsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo loo fasiran karo sida ehelada ay sheegeenba beegsiga sargaalkan, shaqada adag ee qaranka uu hayay iyo in kuwa caloosha shaqaystayaala ninkan ay beegsadeen. Ku darso xisaabta ciidankii laga keenay Eritrea mid mid ayaa loo kala tuuray, maantana ma jirto askar Eritrea ka wada timid oo hal goob ku wada sugan, mid kastaba meel ayaa la geeyey. Tanina waxay muujinaysaa in la kala tuuray ciidamadii ugu adkaa dhanka tababarka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qarankanna halis weyn maanta uu ku jiro. Wiilkan sargaalka ee u dhashay beesha Galmaax Yunis ayaa eheladiisa oo Galmaaxa Muqdisho ka dhigeen dibadbax ballaaran waxay wacad ku mareen in tallaabo militari ay qaadi doonaan si ay uga jawaabaan gacanta lagu dilay wiilkooda, waxayna sheegeen in dalab culus ay hordhigeen dowladda oo ku aadan in lasoo qabto raggii ka dambeeyey dilka sargaalka, haddii kale tallaabo adag ay qaadi doonaan. Waxay ku hanjabeen beesha Galmaax Yunis in iyagu Xamar ay leeyihiin awood ciidanna ay isticmaali doonaan ayna weerari doonaan taliska nabad sugidda oo ay sheegeen in laga soo abuulay dilka sargaalkaasi. Sargaalkan ayaa habeeno ka hor lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala degmada Boondheere ee Muqdisho, waxaana weerar socday kadib si gaara loo beegtay sargaalkan oo dhaawac ahaan guriga looga qaaday, balse maalmo uu ku jiray salka Digfeer ayuu shalay ugu dambeyn u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray weerarkii gurigiisa lagu soo qaaday sargaalkan, taasoo caro xooggan ku abuurtay beesha uu ka soo jeedo wiilkan iyo sidoo kale dadka caasimadda Muqdisho.
Saraakiishii ugu muhiimsanayd qarankan ayaa si malayacniya ku baxay, weliba gacanta ciidamada dowladda ay ku baxeen qaarkood, taasoo muujinayso in Madaxweyne Xasan uu xal u laayahay ciidamada isdilaya iyo beegsiga saraakiisha muhiimka loo geysanayo, kuwaasoo cadowgii ku dhici waayey in fariimaha uu ku beegsado, balse maanta caasimadii dalka lagu beegsanayo. Dhinaca kale, xiisada ka dhalatay sargaalkii ciidanka dowladda ay dileen ciidamada kale ee dowladda ayaa meel xun gaartay, waxayna hadda u muuqataa in tani aan la huri doonin in gacanka hadal toosa uu dhex maro ehelada wiilka la dilay iyo ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u fara badan ayaa buux dhaafiyey degmada Boondheere iyo deegaanada kale ee ku teedsan, taasoo muujinayso in beesha Galmaax Yoonis ay u diyaar garoobeen dagaal adag oo ay la galaan ciidamada dowladda, waxayna wacad ku mareen inay isdifaaci doonaan si xaqooda ay soo dhacsadaan. Xaaladda way adag tahay, waxayna mar kale u muuqataa in Soomaaliya halis weyn lugaha ay kula jirto, amnigii magaalada Muqdishona faraha uu ka sii baxayo. Dhinaca kale, xildhibaano iyo saraakiil ku beel ah dadka mudaharaadka dhigay ayaa xiisada soo farageliyey, iyagoo ballanqaad culus u sameeyey ehelada Sayid Cali oo maanta xirtay waddooyin ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku matala dowladda beesha Galmaax ayaa waxa ay la kulmeen mudaharaadayaal aad u tiro badan, kuwaasoo isugu yimid Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, xilli ay dalbanayeen cadaalad iyo in wiilkoodu uu xaqooda xaqiisa helo. Xildhibaanada ayaa u laba qaboojiyey ehelada mudaharaadka sameeyey, waxaana ay wacad ku mareen in cadaalad ay heli doonaan oo dadkii ka dambeeyey dilka wiilkooda maxkamadda lasoo taagi doono, waxayna ka dalbadeen inay joojiyaan mudaharaadka iyo kheyradhaanta badan ay wadaan, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan hay'adaha amniga, sida hadalka ay u dhigeen. Xildhibaanada Galmaax iyo siyaasiyiinta Galmaax ayaa ka dalbaday waxgaradka iyo odayaasha beesha inay isdejiyaan, Sayid Calina cadaaladda uu heli doono. Waxa ay ballan qaadeen in madaxda dowladda arrintan ay kala fadhiisan doonaan, lana xallin doono tabashooyinka ay qabaan iyo in ugu yaraan la xalliyo dhibka ay tirsanayaan qoyska Sayid Cali. Taliyahan la dilay oo ahaa taliye guutada Gumac ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isagu wajahayay dagaal adag oo dhanka argagixisada ah. Dowladda intooda badan iyaga ayaa islaaya, balse beesha Galmaax ayaa wacad ku martay inay isdifaaci doonaan si xaq ah iyo xuquuqda wiilkooda ay soo dhacsadaan. Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey amni xumo ayay la darisay, tan iyo markii Sanbaloolshe xilka ula wareegayna waxaa sii badanayay isku dhacyada ciidamada, taasoo ilaa iyo hadda xal aan loo helin. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.